Maantay taariikhdu tahay 23-kii bishii sideedaad, waxaa kulan wadajira qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta iyo guddiga baarlamaanka dib u eegista dastuurka. Waxaana laga tashanaya gaabiska ku yimid dib u eegistii dastuurka. Dastuurkan sidaan ognahay waqti dheer buu qaatay, dhibaatooyin badan oo la kulmay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha arrimaha siyaasadda ka mid ah ee goor kasta la isku diidayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanku isdiidan, aqalkii sare iyo aqalkii golaha shacabka iyo aqalka sare, oo kolba ay soo dhex galayso yani diidmo isdiid dhex galayo iyagoo isku haya qodob waxyaaba qaarkood. Waxaan isku nimid halkan sidii aan uga gudbi lahayn waxyaabahaas. Dastuurka wuu iska dhan yahay, 90% wuu iska dhan yahay. Consultation baa loo baxay bishii January oo gobollada loo baxay, dowlad goboleed loo baxay. Saddex dowlad goboleed waan tagnay, consultation waa la soo sameynay. Puntland iyo Jubbaland un baa noo hadhay. Taana waxaa u sabab noqotay annagu diyaar baan ahaynay isdiidmada la isdiidan yahay siyaasadda. Shirkan maanta waxaan diiradda ku saarnay sidii hore loogu sii socon lahaa, hadday xagga baarlamaanka tahay iyo hadday tahay xagga fulinta dowladaha dalka ka jira, dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka naftiisa. Qodobadii siyaasadeed baa aada uga dhaman yahay baalkani una la hirgelin. Qodobadaasina annaka noguma xidhnay, wuxuu ku xidhan yahay fulinta, ama federaal ha ahaato amba ha ahaato maxay ahayd ee dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan hore u geynay baarlamaanka dastuur nuqulkii labaad ayaan u geynay oo aan doonaynay inay ku daraan waxyaabaha ay iyagu consultation ahaan baarlamaanka in ay ku darsadaan. Hase yeeshee ilaa inta maanta ilaa iminka ma hirgelin oo dhibaatooyin waxaa iska jira siyaasadeed oo dhex yaalla. Waxaanse ku rajo weynahay inay fulayso, baarlamaanku ay isku iman karaan amba gooni gooni aan u arki karno say u ansixiyaan habraaci dastuurka lagu dib eegis loogu samayn lahaa baarlamaan ahaan.